Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyihii Garbaciise ee magaaladaasi ahaa, Mudane Xasan, oonu horeyna baaq ugu dirayay dadka Soomaaliyeed, iminkana ka mid a dadkii Ilaahay xasuuqa ka badbaadiyey. May maqashaa, Xasanow? Bal waxaad iga warantaa dhacdadii xasuuqa ahayd ee foosha xumayd ee magaalada Garbaciise nagu qasbatay iyo siduu Ilaahay kaaga badbaadiyey.
Ilaahay baa mahadle. Ta koowaad, ummadda xasuuq weli dhacay kama arag noocan oo kale. Xasuuq weyn baa dhacay oo maatida birmugeedyada ku dhacay, ubadka iyo haweenka ay u badan yihiin. Marka xasuuq Ruwaanda ka dhacoo kale iyuu lamid ahaa xasuuqu ay deegaanka Cafarta ay u kala hadin, iyadii ciidankeyga liiwga gaarka, kuwa jabhadda ah, maleeshiyadeeda, shacabkeyga, cidba ay u kala hadin. Operation weyn oo la fulinayo oo la diyaarinayo ah beryahan oo dhanba ay ciidamada gaarka ee militarigana ay la safan yihiin, waxaan raalli kala yihiin sidan. Marka tu weyn oo jexin jexa laga jexinjexo ayaa ka dhacday meesha fooxun. Marka maati la qalqalay, dadkii ilaa mawdkii oo qoorta laga goyo la gowracay. Yaa markaad aragtay, wallaahi niyadaadu si kale bay noqonaysaa. Maanta waxaad indhahaagu ma eegi karaanba waxa meesha ka dhacay. Waana 170 xasuuq maantida birbagoyada waxa la xasuuqay, 130-na waa raggii maantidiisa iyo hantidiisa iyo dhulkiisa inay difaacaan ah ee difaacayaal ah waxa ku dhintay ee magaalada degana, shacabkii magaalada ahaa
Iyaa la xasuuqay. Bal sawir guud naga sii sidaa oo wax u dhaceen iyo maad aragtaana ilaa iyo muddo badan baad isdifaacayseen. Ugu dambayntii ma abbaara meelaha 5tii galabna wixii ka dambeeyey, bal sida ay wax u dhaceen iyo inta jihee magaalada laga soo galay iyo dadka sida loo laayay, sawir guud naga sii.
Waxaa laga soo galay meelaha saacaduhu ilaa iyo hadii tunadu way ku dhaweyd afarta jihood oo dhanba, dadka cadcadaca qorco soo baxa, dadka kale labada dhinac kale intaba sida daadka ciidamo u yaacayo oo lagu soo sii daayay, si waxay meel ay ama weerareen sida ciidamadii Ethiopia Eritrea galay oo kale yaa weerar saas ku yaacayo lagu soo daatay. Difaac noqon ayaan galnay inaan isdifaacno, shacabkeeda maantideeda aan badbaadino iyo hantideeda aan badbaadino. Intaayoo beelaqo iyo shacabna inaan la qalqalo oo la gowraco ay u talagaleen deegaanka Cafarta dhammaanteed, madaxdeedii ilaa kelil ilaa zone degmo, cidna ay u kala hadin, ilaa qabale ay cidna ka maqnayn. Suuq waxaan difaacno, aan difaac aan ku jirno jirno jirno, difaaci markaan ku jirnay ay naga itaal weynaaday, ay naga dhammaadeen mudhihina haddiito waana dhakii ciidanka shacabkii u baqday, dhaka ciidanka xeradii federaalka, ciidanka federaalka hameenkii laga sii raray, weliba operation laga dambeeyey qorshe ciidankii federaalka shacabka difaac ayaa la raray, ciidan gaara militariga oo iyaka la safna ayaa lagu raray magaalada. Kuwiina si caadiga uma difaacin shacabka, way uga yaaceen shacabkii, Cafartii bay uga yaaceen, Cafartii way soo gashay xeradii federaalka yaa lagu xasuuqay maantidii ee gashay halkaa oo ku badbaadina lahayd. In yaroo federaal ay jirto, macal ciidankii federaalka, booliska iyo shacabkiiba halkaabaa lagu qalqalay oo lagu laayay dhammaantii. Intira badbaaday, intan badbaaday ilaa xerada militarigan oo looga hari waayey shacabku yaaceen, ay intaaba diqi ku galeen oo halkaa weliba lagu dhex aacayo, weliba iyakoo ku dhex jira xerada militariga inna lagu qalay beydkii Ilaahay, masjiidka Ilaahay lagu dhex laayay inta kalena. Marka tuaan weli arkayba maahayn intaan noolahay. Waxaan dee dhulkaa kale, waddanada kale aan ka daawada mahayne, tu ajaa'ib ay ahayd oo xun oo laga jexinjexo weeyaan. Tu Etoobiya baa ka dhacday maaha suuqa caynkan oo kale ka dhacay, dadkii la gowracayo, kol xad qoorta lagu gowracayo, ubad in baa maqan, ubadadii meel ku maqan la garan laayay inay qaateen in kala weli hadda aan la naajiro. Marka tu aan diinta muslimkana ka baxsan weeyaan tahay ma ay ku dhaqmeen maanta, dad islaamana iskuma sameeyeen sidoo kale. Walaal, waa tu jexinjexo dadka intaa qof yaa ku nafoyday oo lagu hasuuqay hantidood, wixii hanti guri meel banaan waxa u yar caagada u yar caagada u yaroo ma kuma hadin, way qaateen macal gudal, alaab wax kasta way gurteen, alaabii oo dhan. Intaaba dirqi kaga badbaaday intaa dadka hadhay ee lasoo qaaday ciidamadu deegaanka Soomaalida noo soo gudbay yidhahdeen ee lasoo qaaday degmada Mahiisa la keenay, intaaba dadkii ayaa ka badbaaday, Xasanow.